Afhayeenka guud ee Jubbaland ayaa ka hadlay dad lagu xiray xabsiga magaalada Kismaayo, kuwaas oo looga shakisan yahay qaraxyo hore u dhacay. Warkaasi oo faahfaahsan waxaa magaalada Kismaayo nooga soo diray wariyaheena Siciid Cabdidaahir Joogsade.
Afhayeenka guud ee ciidanka booliiska ee Jubbaland, Gaashaanle Dhexe Jaamac Axmed Xasan, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xarunta taliska ciidanka booliiska ee Jubbaland ee magaalada Kismaayo, ayaa ka warbixiyey tiro dad oo ciidamada booliiska ee Jubbaland ay u soo qaqabteen inay ka dambeeyeen qaraxyadii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Kismaayo. Gaashaanle Dhexe Jaamac Axmed Xasan waxa uu sheegay in shakhsiyaad looga shakisan yahay inay ka dambeeyeen qaraxyadaasi ay ku xiran yihiin xabsiga dhexe ee magaalada Kismaayo, islamarkaasina la horkeeni doono cadaaladda. Sidoo kale afhayeenka ciidanka booliiska ee Jubbaland ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda guud ee nolosha maxaabiista ku xiran xabsiga dhexe iyo sida ay ula dhaqmaan ciidamada ilaalada xabsiga dhexe ee magaalada Kismaayo.
Sharciyadda booliiska ee aanu hadda markan ku shaqaynayno 1943gii, 1943dii, sharciyaddii biliiska loo sameeyey oo ilaa waqtiga ilaa saacaddan hadda uu kusoo dhaqmayey oo soo jireenka ahayd oo qarannimadii madax bannaanta Soomaaliya dalka lagu soo dhaqayay oo tii xukuumaddii ugu dambeysay oo dalka ka jirtay oo dowladdii uu hogaaminayay Maxamed Siyaad Barre shaqaynaysay ilaa kuwii kumeelgaara lahaa ilaa tan hadda markan inagu aynu joogno oo ay Soomaaliya qarannimo cusub qaadatay, shuruucdii booliisku ay lahaan jireen. Walaale, maxaabiistu waa runtaa noocyo badan bay isugu jiraan. Kuwa rehabilitation ku xiran oo dhaqan celina ku jira, kuwa dembiilayaal ah oo falal kala gedisan ku eedeysan baa ku jira, kuwa xukuman oo maxkamadda la horgeeyey oo la mariyay sharciga baa ku xiran oo ku jira, kuwa rumaan ah oo still weli aan la horgeynin laakiin hadda loo diyaarinayo iyagiyo silsooyin kale dacwadeedyadoodii in loo diyaariyo baa ku jira. Maxaabiistu markaa sida aad la socotid ba xabsiyadu iyo isteeshimadu nidaamo qawaaniin ah oo ay maxaabiista ku hayaan laguna dhaqo lana marsiiyo ilaa iyo maxkamad iyo sharci xugum looga horgeeyo baa jira. Waxaa nooga diyaarsantaa markii aan jawaabteeda walaala kuusoo fududeeyo. Ninka xukuman waa xukuman yahay oo sharciga la horgeeyey. Ninka eedeysanaha ah oo aan xukunayn isagoo oo galdacwadeedka uu ku eedeysnaa lagu wado waa la horgeynayaa maxkamadda. Wixii xugma maxkamadda ayaa ku shaqalay. Wixii maxkamaddu kasoo gudbo oo xabsi xalaaleyn usoo mara ama rumaan, sida gaal shira laba unbaa maxaabiista ku tagaan: nin rumaan ah oo warqadiisa xabsi xalaalinta loo soo gudbiyo, nin xukuman oo maxkamaddu ay soo xukunto. Labada qodob unbuu gaal shira. 80 siyaabo badan oo kala duwan bay wararka iyo informationada u bixiyaan oo ay suuqa u geliyaan. Xaqiiqiyan annagu inta aanu ka ognahay oo kala soconno, dadku dhowr baatis buu kala yahay. Dad waa dadka marka ay wax dhacaan meelaha u dhow eriyaalka ah oo sida sharcigu uu yahay maanta markii saldhiggan xaruntiisa aynu joogno uu wax ka dhaco, eriyada u dhow intii laga gaari karo oo ummadda ku nool, maadaama qof markaa astaanta ku saaran tahay oo aad ku caddaynaysa uusan jirin, waxaa sharcigu ku farayaa inaad dhammaantood gacanta kusoo dhigtid, walaa rag walaa dumar, still inta baaris buuxda oo aad kaga qanacdid accidentkaas halkaa ka dhacay ciddii ku eedaysan iyo ciddii aan ku eedaysnayn aad u kala saarisid inta ka horeysa. Dabcan dad marka waxaa jira iyadoo oo sidaasoo kaleeto dhacdooyin u dhacay lasoo qabtay, welina sasbagtooyinkiisii iyo kiis baaritaankeedii ayaan dhammaystirin booliisku, una baahan in waqti xoga dheeraad ah. Asxaab buu leeyahay qofku, ciduu la shaqan jiray baa la weydiin karaa, dhaqdhaqaaqiisa horetaa dib loo dabageli karaa, ilaa baaxad weyn baa loo samayn karaa taxqiiqa. Yacni waqtiyo arrimo waxaa jira ay ka ogol yihiin shuruucdu inuu inta uu ka boganayo arrimaha booliisku ya yacni lagu sii hayn karaa xabsiga. Inta ugu badan waan ognahay station 48 saacadood weeye. Waxyaabo badan oo kaalimahoodu ay ka dhimanaayeen inaanu kusoo kordhin doono haddii Ilaahay idanku uu ka dhigo. Waad la socotaa hadda markan waxaa jira kuliyado la furay baa jira oo ciidamada booliisku ay ku xaroonayaan oo lagu siinayo tababarkii iyo aqoontii booliisnimo.
Siciid Cabdidaahir, Somali Channel TV, magaalada Kismaayo.